Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa, marka hore kusoo dhowow Saab TV.
Waa soo dhowahay, aad iyo aad baan usoo dhawaana, mahadsantihiin.
Somaliland waxaa kusoo socda doorashooyin kala duwan oo deegaanka iyo wakiilada. Waxaa lagu jiraa loolankii lagu kala xulanayay, xisbiyadu ku xulanayeen musharaxiinta. Guud ahaan arrimaha doorashooyinku siday kula muuqdaan adiga?
Guud ahaan arrimaha doorashooyinka Somaliland waxaa weeyaan waa marxalad aad iyo aad hadilmi u muhiim ah, Somaliland u muhiim ah, Soomaaliya oo dhan u muhiim ah, Geeska Afrika u muhiim ah. Waayo muxuu ahaa arrintan hadilmiya geedi socodka dimuqraadiyadda laga bilaabay hadilmiya muxuu ahaa Somaliland macno weyn bay ugu fadhidaa, maaha Somaliland oo keliya, laakiinse Geeska Afrika oo dhan. Kolka anu waxaan hubaa in hadilmiya muxuu ahaa Somaliland gudaheedana si xooga arrintaa loola socon doono. Hadilmiya maxaaha Soomaalida Geeska Afrika ku noolna ay aad iyo aad hadilmiya muxuaha usoo eegeyso, dowladaha xitaa Geeska Afrika ku noolna ay hadilmiya muxuaha iyaguna usoo jeedsanayaan. Kolka arrintaasi waxay ila tahay arrin hadilmiya timid wakti hadilmiya Geeska Afrika hadilmiya isbedel culus uu ku soo socdo, ay hadilmiya muxuu ahaa Somalilandna ay hadilmiya tallaabada hadilmiya geedi socodka dimuqraadiyadda hadilmiya ku shuqule ay ku dhaqaaqday si weyn hadilmiya muxuu ahaa ka qayb qaadan doona hadilmiya geedi socodka isbedelka Geeska Afrika oo dhan.
Ismaaciil, waxaa jirta in nidaamka loo soo xulanayo musharaxiinta ay dad badan oo siyaasiyiin isla ku muujiyeen habka beelaha iyo nidaamka ay ku imanayaan. Adigu nidaamkaasi siduu kula muuqdaa?
Marxaladdan aynu ku jiro aniga waxay ila tahay innaba si hadilmiya muxuu ahaa looga marmayo doorka hadilmiya beeluhu ay ku leeyihiin doorashada lagama maarmi karo. Waayo san hadilmiya goor hore aan arrintan ka hadlay baa u sheegay, marxaladdan ay Somaliland ku jirto hadilmiya beeluhu dhinaca siyaasadda door weyn bay ka qaadanayaan. Beeluhu hadilmiya muxuu ahaa degnaanshaha iyo nabadda taalla hadilmiya waddanka gudihiisa door weyn bay ka ciyaareen, waana isku xidhan yihiin. Hadilmiya muxuu ahaa hadilmiya doorkay ka qaateen beeluhu haddaanu hadilmiya muxuu ahaa hana haddaanu hana taabagelin mabay suurowdeen hadilmiya muxuu ahaa doorashadu. Sidaas aawadeed anigu hadilmiya muxuu ahaa waxaan u arkaa doorka ay hadilmiya muxuu ahaa ka qaadanayaan beeluhu inuu yahay door muhiim ah, sidii doorka ay uga qaateen hadilmiya muxuu ahaa degnaanshaha iyo horusocodka hadilmiya isbeddelka siyaasadeedba ay beeluhu ka qayb qaateen. Anigu waxay ila tahay de waa jiraan hadilmiya muxuu ahaa arrimo beesha hadilmiya muxuu ahaa ku lug leh oo ku shuqul leh hadilmiya dhaqan dhaqaalihii reer miyiga hadilmiya muxuu ahaa oo hadilmiya muxuu ahaa dadka badidiisu ay jecel yihiin in hore looga maro oo laga baxo, laakiinse arrintaasi dee wakti bay qaadanaysaa intay hadilmiya muxuu ahaa isbeddel dhaqaalo oo culus oo hadilmiya qofka caadiga ee Somaliland jooga uu kaga maarmo hadilmiya muxuu ahaa beeshii iyo hadilmiya dhaqan dhaqaalihii iyo hadilmiya muxuu ahaa sidii dadku isugu xidhnaa ee dhaqaalaha iyo hadilmiya muxuu ahaa dhaqankaba ahaa laga maarmaye loo baxayo la gelayo marxalad cusub. Aniga waxay ila tahay arrintaas way nala socon doontaa. Waxaa loo baahan yahay un dadku inay hadilmiyey maxaa beelaha ay ka daayaan cunsuriyadda, oo qofku uu hadilmiye muxuu ahaa u arko ciddaan beeshiisa ahayn inaana xuquuq lahayn. Qof walba inuu hadilmiye muxuu ahaa beel kasta ha ka yimaada xuquuqdiisa uu leeyahay, beeluhuna ay isku ixtiraamaan sida beeluhu isugu ixtiraamayaan, qofkana loogu ixtiraamo hadilmiye muxuu ahaa. Oo qofku haddii uu hadilmiye goosto beeshiisu hadilmiye meel ay u badan tahay, amba xisbi ay u badan tahay, amba hadilmiye muxuu ahaa murashax gaar ay u badan tahay, inuu isagu hadilmiye ra'yigiisa kolkuu hadilmiye hufay uu u fiirsaday sida hadilmiye maantaasi ay arrimuhu yihiin, inuu hadilmiye muxuu ahaa taa beeshu ay isku raacsan tahay mid kale isagu hadilmiye raaco dembi ma aha. In la bartaa loo baahan yahay in hadilmiye muxuu ahaa isbeddelka siyaasadeed waa hadilmiye mid hadilmiye wakti qaata lala sugo weeyaan. Kolkaas anigu waxay ila tahay arrintaasi inay hadilmiye beeluhu ay door culus ay ku leeyihiin hadilmiye muxuu ahaa doorashada axsaabta iyo hadilmiye geedi socodka siyaasaddaba.
Markaan eegno xisbiyadu waxay cabasho ka muujiyeen musharaxiintoodii ay xukuumaddu sheegeen inay qaarna xidhay, sidoo kalena ay dabagal ku hayso, iyo arrintan la xidhiidha qaadashada warqadda dembi la-aanta oo ay sheegeen in xeer ilaalinta Loo wareejiyey. Arrimaha markaad eegto, say kula muuqda?
Horta kolleyba tartan xor oo xalaal ah iyo dowlad looga baahan yahay inay hadilmiye iyadu maamusho doorashadaas iyo amniga hadilmiye waddankaba, kolley iyo kolley hadilmiye waxaa jiraya meelo hadilmiye muxuaha isku dhac u ka imanayo. Hadilmiye muxuaha kolkay dowladdu hadilmiye kobocdaba ee dimuqraadiyaddu hadilmiye kobocdaba, waxa hadilmiye muxuu aha iman doona la xisaabtan lala xisaabtamo dowladda haddii ay ku takrifasho awooddii la siiyey inay waddanka ammaankiisa maamusho, ay dana siyaasadeed u isticmaasho. Waa wakti baa iman doona. Imikadan ba hadilmiye muxuu aha dad fara badan oo laga yaaba hadilmiye murashaxiinta xagga xisbiga dowladda ay taageersan tahay hadilmiye muxuu aha ka socda inay hadilmiye ku waayaan taageerada dadweynaha, lianno dowladda bay u arkaan inay hadilmiye muxuu ahaa si khaldan hadilmiye u isticmaalayso awooddii la siiyey inay amniga iyo kala dambeynta ka shaqayso, oo ay u isticmaalayso inay dadka ay doonayso oo keliya hadilmiye soo saarto. Taasi hadilmiye geedi socodka dimuqraadiyadday ka mid tahay, waana mid in aad iyo aad hadilmiye muxuu ahaa dadku hadilmiye muxuu ahaa laga wacyigeliye ay tahay. Laakiinse dowladdu xaq uma laha inay doorasho la doonayo xor iyo xalaal inay noqoto inay hadilmiye awooddeeda hadilmiyey fulineed ay u isticmaasho inay hadilmiye muxuu ahaa u kala eexato hadilmiye muxuu ahaa murashaxiinta hadilmiye tartamaya. Waxa weeyaan de waa arrintaasna hadilmiye sidii loo balance garayn lahaa, sidii loo dheelitiri lahaa mas'uuliyadda iyo tartanka ayaa hadilmiye loo baahan yahay. Hadilmiye geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowladnimaday ka mid tahay. Kolkaynu hore u soconnaba aniga waxay ila tahay arrintaasi inay soo yaraan doonto, laakiinse iminka in aad iyo aad looga foojignaado dowladdu inaanay hadilmiye muxuu ahaa awoodda hadilmiye sharciyeede la siiyey inay iyadu maamusho doorashooyinka, inay hadilmiye kala dambeyntii maamusho, ay u isticmaasho inay hadilmiye muxuu ahaa dad ay doonaysana hadilmiye muxuu ahaa xuquuq siiso ambaba siiso xuquuq aanay lahayn, dad xaq lahaan ay xaqoodii ka qaado. Taasi waxay u baahan tahay khaasatan saxaafadda hadilmiye xorta ah, hadilmiye isgaarsiinta xorta ah ayay tahay inay aad iyo aad arrintaas u daba gasho, oo wixii la arkay hadilmiye ku takrifal awood hadilmiye dowladnimo oo dadku wada leeyahay hadilmiye muxuu ahaa amba xisbi gaar ah amba hadilmiye ashkhaas gaar ah in loo isticmaalaa, de waxa weeyaan waxyaalaha dowladnimada dumiya oo wixii dowladnidii hadilmiye muxuu ahaa hore ee dhacay hadilmiye Maxamed Siyaad Barre hadilmiye dumisay. Sidaa aawadeed waa in aad iyo aad looga foojignaadaa, laga waaniyaa dowladda inaanay hadilmiye muxuu ahaa ku takrifalin hadilmiye muxuu ahaa xuquuqda loo siiyey inay hadilmiye muxuu ahaa iyadu hadilmiye muxuu ahaa maamusho, aanay u isticmaalin dana gaara iyo ashkhaas gaara.
Madaxweynuhu maruu ka hadlayey khudbad sanadeedkii wuxuu soo qaatay arrinta Soomaaliya, waxaanu tilmaamay in Soomaaliya ay cadow ku tahay Somaliland, arrimo badanna ay ka hortaagan tahay. Adu ma aaminsan tahay inay caqabadda koowaad ee Somaliland haysata ay tahay Soomaaliya?
Maya, caqabadda ugu weyn ee hadilmiye Somaliland hortaagan hadilmiye muxuu ahaa horu socod siyaasadeed waxa weeyaan dhaqaalaha xun, tacliinta hadilmiye liidata, kala dambeynta hadilmiye iyo sharciga hadilmiye muxuu ahaa ixtiraamkiisa hadilmiye muxuu ahaa iyo ku-tarfalkiisa oo hadilmiye muxuu ahaa aan si wanaagsan hadilmiye u dhaqan gelin. Arrimahaasaa ah arrinta hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya. Soomaalidu ambaba hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye ha joogto hadilmiye Somaliland amba ha joogto hadilmiye Xamar iyo Soomaaliyaba, ee Geeska Afrika hadilmiye wuxuu ka kooban yahay hadilmiye muxuu ahaa qowmiyado. Maantana hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda socotaa waxa weeye mid ku salaysan qowmiyadahaasi siday hadilmi mid walba hadilmiye wax u wada qabsan lahayd. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa iyada oo maamulka Somaliland uu hadilmiye ka duwan yahay maamulka hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya, haddana waa laga maarmaan sidii hadilmiye laysu kaabi lahaa ee haddii ay dhibaato ka jirto Xamarna ay hadilmiye Hargeysa u kaabi lahayd iyo Somaliland u kaabi lahayd, dhibaatooyinka hadilmiye Somaliland ka taagana hadilmiye muxuu ahaa ay Xamar u kaabi lahayd oo wax ka qaban lahayd.
Arrintaasi hadilmiye muxuu ahaa waynu ogsoonay taariikhdiina soo martay, dhibaatooyin fara badan baa jiray. Waxaa loo baahan yahay in la xaliyo, laakiinse hadilmiye xalku kuma imanayo midi midi ku taag iyo hadilmiye dhaleecayn aan hadilmiye muxuu ahaa inaba hadilmiye muxuu ahaa food saaro hadilmiye muxuu ahaa runa aan hadilmiye muxuu ahaa ku salaysnayn. Sidaas aawadeed ana waxaan u arkaa had iyo gooraale dhibaatadii hadilmiyey dhacdaba in la yidhaahdo waxay nagu soo maqan hadilmiyey Soomaaliya, waxaa ka u sabab ah inay tahay hadilmiyey muxuu ahaa hadilmiyey muxuu ahaa arrin aan hadilmiyey muxuu ahaa halkana wax u tarhayn, dadka Soomaalidana dhexdooda un dhibaato ka samaynaysa. Sidaas aawadeed aniguma arko inay hadilmiyey muxuu ahaa Soomaaliya ay dhibaato inagu tahay. Soomaaliya iyadaa inoo baahan inaynu hadilmiyey wax la qabanno, wax la hagaajino. Arrimaha hadilmiyeyna dhex yaalla ee Soomaalida dhex yaalla guud ahaana iyo sidii Soomaaliya hadilmiye waxooda qabsadan lahayna waxay u baahan tahay si degan oo aan hadilmiye muxuu ahaa caatifadii cunsuriyadu ku jirin hadilmiye muxuu ahaa in loo wada eego.
Waraysi aad dhowaan bixisay waxaad kaga hadashay arrimaha mandaqadda iyo gaar ahaan arrimaha Soomaalida ku wada nool geeska. Dad badan baa hadalkaaga aragtiyo kala duwan ka bixiyey, waxaanay u turjunteen inaad adu gebi ahaanba mabdi aad Somaliland ku aaminsanayd aad ka soo horjeesatay. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi waxay ahayd arrin soo noqnoqonaysay ilaa intaan hadilmiye muxuu ahaa 2015-kii, 20-kii, 25-kii aan hadilmiye muxuu waddan ku soo noqday. Haddii hadilmiye muxuu ahaa dib ugu noqoto, aniga oo hadilmiye Gadar bay ila tahay baan joogay oo kolkaa ku soo socda hadilmiye Hargeysa, warayshi layga qaaday. Arrintaa waan ka hadlay. Arrintaa waxaan hadilmiye idhi maanta marxaladda ay hadilmiye muxuu ahaa Soomaali marayso waxaa loo baahan yahay in hadilmiye muxuu wax la wada qabto. Somaliland iyo Soomaaliyana ma kala maarmi karaan, waayo waxaa loo baahan yahay siyaasadda Geeska Afrika oo maanta qowmiyada ku salaysan, Soomaalida joogta hadilmiye Soomaaliya, kuwa jooga hadilmiye muxuu ahaa Somaliland, kuwa jooga dowlad degaanka hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya, Jabuuti iyo hadilmiye muxuu ahaa kuwa soo Kenya joogaaba, Geeska Afrika horu socodkiisu wuxuu ku xidhan yahay siday dadkaasi wax u wada qabsadaan. Waayo dowladaha kala duwane Geeska Afrika haddii la doonayo inay wax wada qabsadaan oo hadilmiye muxuu ahaa waxa hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka ay had iyo goraale ka taagnayd waxay ahayd qadiyadda Soomaalida ee guud, oo dowladihii hore ee for example ka jiri jiray Etoobiya oo kale ay u haysteen dadka Soomaalida kala qaybintoodu inay dantooda tahay. Kenya ay hadilmiye muxuu ahaa arrinta maanta ka taagan, amba baddaba ha noqoto ambaba hadilmiye muxuu ahaa siyaalo kale ha noqotee, ay hadilmiye muxuu ahaa runtii fikraddii hore ee hadilmiye muxuu ahaa dhulka Soomaalidu inuu yahay hadilmiye dhul la boobi karo, cid walba hadilmiye muxuu ahaa gacanta u ridan karto. Hadilmiye muxuu ahaa arrimahaas wakhtigeedu waa dhammaaday. Geeska Afrika waa isbedelayaa. Dadka Soomaaliyeedna Geeska Afrika meel aanay ka joogin dowladaha Geeska Afrika ma joogaan. Dadka Soomaaliyeed waxa isu qaban kara Geeska Afrika weeyaan. Wixii hadilmiyey kolkii hore kala kaxaynayena hadilmiye qadiyadda Soomaaliyeed ba ahayd. Sidaas aawadeed anigu waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed kolka hadilmiye muxuu ahaa ay wax degaan ee hadilmiye muxuu ahaa Geeska Afrika oo hadilmiye usoo jeesto horumar iyo hadilmiye muxuu ahaa dhaqaale kobcin oo hadilmiye caalamka la socon kara, doorku hadilmiye ku leeyahay hadilmiye muxuu ahaa dunidana hadilmiye muujin kara. Waxay ila tahay dadka Soomaalidu waxay u noqonayaan lafdhabar arrintaas. Sidaas aawadeed waxay aniga ila tahay in hadilmiye muxuu ahaa aanay kala taganayn ambaba aanay iska hor imanahayn degnaanshaha, horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada Somaliland iyo sidaas oo kale intaas hadilmiye sidii looga qaban lahaa Soomaaliya looga qaban lahaa. Waa wax iskaabaya ee wax iska hor imanaya ma aha. Sidaas aawadeed anigu arkaa dadka u arkaa inay hadilmiyey muxuu ahaa dhibaatada hadilmiye koonfure ay hadilmiyey Somaliland baraadha u noqonayso, ambaba dadka u arkaya hadilmiye muxuu ahaa maanta dhibaatooyinka hadilmiye muxuu ahaa ka taagan Somaliland inay hadilmiye baraadha u noqonayso hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya, waxaan u arkaa inay khaldan yihiin. Sida hadilmiye muxuu ahaa wax loo wada qaban karaana Waxa weeye cid walba in hadilmiye horta holka hore meeshooda lagu ixtiraamo, lagu hadilmiye muxuu ahaa dhiiriyo inay horumar siyaasadeed, dhaqaale ay sameeyaan. Laakiinse horumarkaas iyo dhaqaalaha siyaasadeed la isula yimaado iyada oo raalli la iska wax la wada qabsado. Maamulada waa la kala yeelan karaa, laakiinse sidaan horeba idhi, masiirka lama kala yeelan karo, waayo sidaasuu hadilmiye Ilaahay inoo khalqay. Ummad baynu nahay hadilmiye isku mid ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku masiir ah. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa qayb ka mid ah hadilmiye muxuu ahaa ku baraaraysa dhibaatada qaybka kale, anigu waxaan u arkaa inaanay macno samaynahayn.
Ismaaciil, haddaan mar kale kugu celiyo, adigu maxaad Somaliland ka aaminsantay?
Somaliland hadilmiye muxuu ahaa taariikh ahaan waxaan ka aaminsanahay marxalado hadilmiye kala duwan inay soo martay, inay hadilmiye ahayd hadilmiye mustacmarad Ingiriis muddo dheer, inay ka qaadatay hadilmiye muxuu ahaa xorriyadda ay ka qaadatay, in hadilmiye muxuu ahaa kolkay xorriyadda qaadatay dowladdii hadilmiye muxuu Talyaaniga xukumi jirtay Soomaaliyana ay xorriyaddii qaadeen, inay isu yimaadeen. Isu imadkaasi hadilmiye muxuu ahaa sidii la doonayay inaanu hadilmiye muxuu ahaa u dhicin. Burburkii hadilmiye muxuu ahaa dowladdii Soomaalida dhexana ay hadilmiye arrintaasi ay sabab u ahayd. Sidaas aawadeed ayaan anugu arkaa Somaliland inay door ka ciyaarto muhiim ah. Horta wixii dhibaatee dhacay inay hadilmiye si wanaagsan oo hadilmiye muxuu ahaa ku salaysan danta guud ay hadilmiye badka soo dhigto, inaanay dib dambayse u dhicinna hadilmiye muxuu ahaa ku dadaasho hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse doorka hadilmiye muxuu ahaa Soomaalinimo iyo Geeska Afrika, anigu waxaan u arkaa Somaliland inay door culus ka ciyaarto oo iyadu noqoto. Kolkii horebana hadilmiye isu keenista Somaliland iyo Soomaaliya doorka weyn waxaa ka ciyaartay Somaliland bay ahayd. Iminkana dowladnimada dhisideeda kolkay noqoto Soomaaliya, kolkay noqoto Somaliland, labadaba inay door weyn ku leedahay Somaliland. Isu imadkooda iyo waxwadqabsadkoodu ma aha mid ku iman kara sidii hore innaba. Hadilmiye dhibaatadii dhacday waa inay noqotaa mid deris u noqota Somaliland, mid u noqoto deris Soomaaliya. Sidaas aawadeedna ay Somaliland ciyaarto door muhiima oo iyadu siday u aragto hadilmiye arrimaha sidii looga bogsan karo, sidii wax loo wada qabsan karo, qoondaheeda, meelmarinteeda iyo yuhuunta dadweynaha Somaliland ku nool oo dhan oo isla fahma sida hadilmiye wax noqonayaan. Inaba fi'ad mucayan oo yar inay iyadu tidhaahdo annakaa sidaa goyno oo Somaliland u goynay, inta kalena hadilmiye ilow ilo waa inay hadilmiye sidaa nugu raacdaa, waxay ila tahay wax dan oo ku jirtaa ma jirto. Dadka laysu keeno Somaliland wada socota, wax wada leh, hore u socota, hore u martay dhaqaale iyo hadilmiye muxuu ahaa iyo siyaasadba. Kolkaas aan u arkaa hadilmiye muxuu ahaa in wax wada qabsiga hadilmiye muxuu ahaa Somaliland Soomaaliya uu imanayo, hadilmiye muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed hadilmiye Etoobiya uu imanayo. Laga yaaba kolkaa hadilmiye Geeska Afrika kolkuu arrintaa dejiyo ee hadilmiye muxuu ahaa dowlad hagaagsan oo ogol hadilmiye muxuu ahaa inay dadkeedana u mariso, hore u mariso, mas-uuliyadda ka saaran dadka Soomaalida Geeska Afrika ku noola inay hadilmiye nolol wanaagsan oo horumar leh oo hadilmiye wax wada qabsi leh ay ka shaqayso. Anigu waxaan arkaa hadilmiye Somaliland horena u socon doontaa, meel la gaari doontaa.
Ismaaciil, hadalkii dhowaan kolley aragtiyo kala duwan baa laga bixiyey. Meeslayday dadka qaarkii oo kuu soo jeedinayay inaad raaligelin ka bixiso arrintaasi way ku saxsanayeen?
Anigu hadilmiye muxuu ahaa sideedaba hadilmiye muxuu ahaa cidnaba inaan anigu wax hadilmiye deelqaaf ah aan u geysto hadilmiye meeshana kuma jirtaa, kuma jirto. Umana hadilmiye dhisniba uma hadilmiye aragtida siyaasadeed kuma dhisna cid mucayana hadilmiye muxuu ahaa daadifay oo ka soo horjeedso. Somalilandna horumarkeeda, midnimadeeda, waxwada qabsigeeda waxaan u arkaa koon hadilmiye muxuu ahaa asaaska.
Horumarka Geeska Afrika inuu yahay. Sidaas aawadeed kolkaan hadilmiye fikirkayga siyaasadeed iyo aragtideeda siyaasadeed iyo himiladeeda siyaasadeed hadilmiye muxuu ahaa soo dhigayo, midaan hadilmiye ula jeedo inaan hadilmiye cid mucayana hadilmiye muxuu ahaa ku daadifeeyo ambaan hadilmiye deeqaaf ku sameeyo ma aha. Waa iga fikir, waa iga ra'yi, waa iga run.
Waayo, arrintaa haddaynu gabagabadeedii ku dhowaano, ma jirtaa cid xukuumadda oo arrintaa kaala soo xidhiidhay ama hadday noqoto ciidanka CID oo arrintaa wax kaa weydiiyey?
Maya, waan ka akhriyaya hadilmiye muxuu ahaa saxaafadda hadilmiye beeno dad mucayan ah oo rinkoodu hadilmiye muxuu ahaa ra'yigooduba ku dhisan yahay dadka in la kala qaybiyo, la isku diro, hadilmiye muxuu ahaa aan u arkaana inay iyagu hadilmiye muxuu ahaa ay u tahay hadilmiye muxuu ahaa horumar arrimaha hadilmiye muxuu ahaa khalkhalgelinta hadilmiye dadka, waxyaalo sidaasa ay hadilmiye lahaayeen. Laakiinse aniga hadilmiye muxuu ahaa cid dowladda oo arrintaas aanu iska aragnay ma jirin. Waxaa la yaala wax hadilmiye muxuu ahaa askar iyo cid kaloo hadilmiye ii timidna ma jirin. Waa been dad mucayana oo hadilmiye laga yaabo fikirkayga siyaasadeed aan jeclaysanay ay hadilmiye jecel yihiin inay faafiyaan.
Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya weli muran badan baa ka taagan. Aragtidaada arrintaa la xidhiidha?
Waxaan hadilmiye rajaynayaa doorasho degan oo hadilmiye hagaagsan in hadilmiye la qabto. Sidan horeba u idhina, doorashadan waa doorasho dadban oo ku salaysan hadilmiye muxuu ahaa qaybtii 4.5-ka ku salaysan. Waxaana ila tahay hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya inay u baahan tahay inay halkaa ka hore uga marto oo doorasho hadilmiye qof iyo cod ah hadilmiye muxuu ahaa la gaadho. Laakiinse hadilmiye de waxaa jira caraaqil fara badan oo dad runtii iyagoo arka inay faa'iido u tahay inay arrimuhu sidii hore oo ay iska noqdaan oo ku danaysanaya ay jiraan. Laakiinse waxaan rajaynayaa in hadilmiye si kastaba ha noqotee bal hadilmiye doorashada dadbani ay hadilmiye muxuu ahaa mid hadilmiye muxuu ahaa deg deg ugu qabsoonta ay noqoto, hadilmiye muxuu ahaa xukuumad hadilmiye laisku waafaqsan yahayna ay deg deg hadilmiye u samaysanto oo loo soo jeesto hadilmiye danaha hadilmiye dib u dhiska hadilmiye muxuu ahaa wadanka oo laga baxo hadilmiye muxuu ahaa isqabqabsigan aan cidnaba hadilmiye muxuu ahaa faa'iido u ahayn.
Ismaaciil, dhowr jeer baad ka hadashay arrinta khilaafka doorashada Soomaaliya, waxaanad inta badan taageero u muujisay madaxweyne Farmaajo. Ma jiraa xidhiidh idin dhex maray intii arrimahan khilaafka?
Anigu wax hadilmiye muxuu ahaa aan taageero dadka hadilmiye ku tartamaya madaxnimada hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya, taageero aan qof mucayana hadilmiye muxuu ahaa u fidinayaana ma jirto, midaan u fidiyana ma jirto. Wixii hadilmiye muxuu ahaa la isku raaco ayuunbaa hadilmiye muxuu ahaa ay ahmiyaddu tahay. Iyadoo sidaas tahay, falanqaynta siyaasadeed waxa weeyaan waa miisaan siyaasadeed. Waxa jira meesha kolkaad aragto dee miisaan baad saaraysaa, waxaad odhanaysaa wuxuu waxaa laga yaabaa waxa soo baxaya inay sidaas yihiin. Arrinta aan hadilmiye dhowr jeer ku celceliyey, sida hadilmiye muxuu ahaa ururka hadilmiye murashaxiinta hadilmiye muxuu ahaa ay u dhaqmayaan, waxaan u arkaa mid hadilmiye kafadda hadilmiye Farmaajo uun wax u taraya, iyagana wax ka ridaya, mid hadilmiye muxuu ahaa dan u ah inaanay hadilmiye ahayn. Dadkuna hadilmiye aad iyo aad bay u arkaan hadilmiye arrintaasi inay hadilmiye inay kolka anigu waxaan jeclaan lahaa ina hadilmiye muxuu ahaa murashaxiinta hadilmiye muxuu ahaa amba ururka murashaxiintu uu wax ka bedelo dhaqanka hadilmiye muxuu ahaa midi midi ku taag ee hadilmiye muxuu ahaa iyo hadilmiye muxuu ahaa runtii dhibaatooyinka faraha badan ee siyaasadeed ee maanta aad moodo inay hadilmiye muxuu ahaa habdhaqankoodu hadilmiye muxuu ahaa uu keenayo. Taasi ayuunbaa hadilmiye anigu ahayn hadday arrintu sidaa u socoto, kolkay runtu run timaado, waxa lagu hadimi tarta ama laga doonaya votekana waxa weeyaan 4.5 kii ee beeluhu sida yihiin hadilmiye muxuu ahaa dhaqankan hadilmiye midowga hadilmiye muxuu ahaa murashaxiintu wuxuunbuu hadilmiye muxuu ahaa kafadda hadilmiye Farmaajo ayaad moodaa inuu hadilmiye sii xoojinaya ee mid hadilmiye la tartamaya ma aha. Taasi waa iga hadilmiye muxuu ahaa iyadoo aan leeyahay Hadilmiye muxuu ahaa murashaxiinta ama midowga murashaxiintu hadilmiye tartan culus oo siyaasadeed inta hadilmiye arrimo hadilmiye muxuu ahaa aan hadilmiye muxuu ahaa dhibaato mayo wax kale hadilmiye ay ku warwareegayaan ayayna la yimaadaan. Taas weeyaan anigu laakiinse Farmaajona hadilmiye si gaara uma taageersani, uma taageersani. Qof dadka haddii murashaxiintana mid aan hadilmiye si gaara hadilmiye u diidsanay ma jiro. Taasi waxay u taallaa baarlamanka soo baxa ee yimaada ayaa hadilmiye doorashadaasi hadilmiye muxuu ahaa kuwaasna waxaan kula hadilmiye muxuu ahaa dardaarmayaa inay si degan oo danta waddanku ay ku jirto inay hadilmiye muxuu ahaa cid ay u arkaan inay 4ta sannadood soo socda hadilmiye waddanka si wanaagsan u hogaamin karaan inay hadilmiye la soo baxaan. Oo qofkaas anigu de waxaan jeclaan lahaa qof aragtida guuda maanta Geeska Afrika ka taagan ee qowmiyadaha Geeska Afrika ay waxooda qabsadaan ka shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna hadilmiye isku soo dhoweynteeda mooye aan wax kale hadilmiye isku mashquulin.
Ma jiraa xidhiir idin dhex maray adiga iyo madaxweyne Farmaajo intii khilaafkan jiray?
Maya, kolnaba hadilmiye muxuu ahaa waxa aniga hadilmiye Farmaajo igu dambeysay waa aan isku aragnay hadilmiye muxuu ahaa Gadar ayaa igu dambeysay. Laakiin sida hadilmiye muxuu ahaa siday wax u taagan yihiin baan hadilmiye muxuu ahaa falanqayn ayay tahaye, ma aha mid aan hadilmiye muxuu ahaa anigu amba dhinac hadilmiye ka soo horjeedo amba dhinac aan taageerayo.
Daawadayaal, intaasi waxayna ugu dhammaaday waraysi dheer oonu ka qaadnay siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa, kaasuu kaga hadlay xaalado badan oo ka jira geeska Somaliland iyo Soomaaliya. Ismaaciil, aada iyo aad baad umahadsantahay.